قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك لهم سوء العذاب وهم أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان، كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة النمل. Waxaan bilaabaynaa ama meesha aan ka gelaynaa suuradda lagu magacaabo Suuratu Naml. Sida magaceeda aan ka fahmi karno qisadii Nebi Sulaymaan calayhi assalaam oo namlada iyo bahasha lagu magacaabo namlada qisadeeda ayaa markaa noogu dhex jirta suuradda. Waxay ku bilaabanaysaa qur'aankii mucjisnimadiisa iyo sida Alle u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Awoodda Rabbi waxbay ka tilmaami doontaa bacsiga qiyaamaha iyo sida dadka loo kala abaalmarin doono. Nimcooyin fara badan oo Ilaahay dadka uu u galay subxaana wa tacaala kama maqna inay suuraddu wax ka tilmaami doonto. Kolley markaan gudaheeda galno ayaan arki doonnaa habka iyo qaabka ay suuradda noola hadli doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Taasiin, ta iyo siin, Ilaahay baa ku cilmi badan muraadkuu ka wato. Labadaa xaraf ee taada iyo siinka ah Ilaahay baa yaqaana muraadka uu kula jeedo. Waxay ka mid yihiin suuradaha qaarkood xarfo lagu soo bilowday lana garan waaye tafsiirkooda, in Ilaahay loo bandhigana ay ugu fiican tahay. Tilka taasi aayaatulqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii waaye, iyo wa kitaabin, kitaabkii aayaadkiisii mubiinin ee markaa caddaa. Taa la tilmaamayo waa aayaadkii qur'aanka, waa kitaabkii aayaadkiisii ee mubiinka ahaa ee markaa caddaa. Hudan, hanuun xaal uu yahay, iyo wa bushraa, bishaaraba, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta hanuun iyo bishaaro ayuu u yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hudan wa bushraa, waa hanuun iyo bishaaro. Kitaabka qur'aanka aayaadka ku qoran in allaala inta Ilaahay la doona way ku hanuuntaa, khayrkii wanaaggay ku fashaa, diintay kula dhaqantaa. Hudan xaal uu yahay mid hanuun ah iyo wa bushraa, bishaaraba yuu u yahay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta iimaanka laga helay ee qur'aanka rumaysay ee inay ku dhaqmaan u diyaar ah, kuwaasuu hanuun iyo bishaaro labadaba u yahay. Alladiina, mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wayu'tuuna, bixinayoo gudanaya, azakaata, sakooyinkana dhiibayoo siinaya masaakiintii iyo dadkii u baahnaa. Wahum ayaguna bilaakhirati, aakhira, hum ayagu yuuqinuuna ay yihiin kuwii yaqiinsan. Mu'miniinta qur'aanka hanuunkii bishaarada uu u yahay salaaday oogaan, salaaday tukadaan, salaaday hagaajiyaan, sakaday siiyaan oo ay bixiyaan oo dadkii mustaxiqiintahay mutaystay ayay siiyaan. Haddana aakhiro ayay markaa yaqiinsan yihiin. Waxaal hum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu yuuqinuuna ay yihiin kuwii markaa yaqiininaya oo ogaanaya oo u diyaargaroobayo inay jirto yaqiini cad u haystaa. Kuwa noocaasa waayo dadkuu qur'aanku hanuunkii bishaarada u yahay. Aladiina yuqiimuuna, Waa kuwa oogaya asalaata salaada, wayu'tuuna azakaata, sakadana gudanayoo bixinaya. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayagu yuuqinuuna ay yihiin kuwii markaa yaqiinsan oo yaqiininaya. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana, dadka aan aakhiro markaa rumaysnayn, zayannaa waan u qurxinay lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodii xumayd ayaa loo qurxiyo, fahum ayagu yacmahuuna, fahum ayagu yacmahuuna kuwo wareersan waaye oo baatilkaa iyo xumaantaa bay ku dhex wareersan yihiin. Dadka yaqiinsan maalinta aakhiro, dadka rumaynahaya Ilaah subxaana wa tacaala, maxaa lagu yaqaanaa? Salaaday oogaan, sakadana way gutaan, aakhirana way yaqiiniyeen. Ina aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana, zayannaa waan u qurxinay lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodii xumayd ayaa loo qurxiyey. Qofku wuxuu aad iyo aad dhibaato ugu jiraa camalkiisa xun marka loo qurxiyo, wanaag uu u arko. Kaaga sii dara waxa cibaadada ah, haddii cibaado xun intuu sameeyo bidco ah haddana loo sii qurxiyo wanaag u arko, qof ka dhumid badan ma jiro. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof camalkiisii xumaa inta loo qurxiyey wanaag u sii arka buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Yaa hanuunin kara? Waayo wuxuuba u haystaa camalka uu ku taagan yahay camalkii jannada uu ku geli lahaa inuu yahay, waciyaadu billaah. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro aan rumaysnayna, zayannaa waan u qurxinay lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodii foosha xumayd ayaa loo qurxiyey. Fahum ayagu yacmahuuna waaye kuwo wareersan waaye oo waxay ku wareersan yihiin baadidooday ku dhex wareersan yihiin, kaasay markaa ku dhex jiraan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabkiisa u xun. Wahum ayaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagunbaa alakhsaruuna kuwa khasaarada badan ah. Kuwa khasaaray waa ayaga dadka aan maalinta qiyaamo aan rumaysnayn. Kuwaa hore waxaan soo tilmaanay rumayn ma ahee, wayba yaqiiniyeenba, dhab iyo yaqiin bay u arkaan. Waxaad mooddaa inay hor taalo, waxaad mooddaa inay aakhiradii ay markaa ku dhex jiraan. Qur-aankiibaa hanuun u noqday, bishaaruu u noqday, salaad bay hagaajiyeen, sakay bixiyeen, aakhiray yaqiiniyeen. Dadka aan rumaynin maalinta aakhirana camalkoodii xumaa inta loo qurxiyey kaasayba ku dhex jiraanba, way kula wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabkiisa ugu xun ayaa u sugnaaday. Wahum ayaguna fil aakhirati aakhiro hum alakhsaruuna waa kuwa khasaaray. Aakhirana kuwa ku khasaaray ayay yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aakhirana kuwa khasaaray waayo khasaaradii ay ahaa in cadaabka la galo, janno la seego, raadihaasho alle la waayo, khasaaro ka culus ma jiree, kuwaasay markaa u sugnaatay. Wa innaka adiga rasuulkii Allow, wa innaka adiga rasuulkii Ilaahayow, latulaqaa waa lagula kulmiyaa, oo waxaa lagula kulmiyaa alqur'aana, qur'aan baa lagula kulminayaa, min ladun xakiimin, xakiim agtiisa, caliimin ee cilmi badan. Alla xakiim ah agtiisa qur'aankan lagaagala kulmiyaayo. Waxaa qur'aankani lagaa siiyey waa min ladun xakiimin, alla xakiim ah agtiisa, min ladun xakiimin caliimin, alla xakiim ah oo cilmi badan agtiisaa lagaala kulminaya qur'aankan oo lagaa siinaya, oo waxaad ka heshay qur'aankan waa alla xakiim ah. Xikmaddu waxay keentaa shay kasta meesha ku habboon in la dhigo, cilmigana in cilmi loo sii lahaado. Labadaana Allah kulansaday subxaana wa tacaala. Inta ka soo hartay maba suuro geli karto. Qofkii xakiim ahoo wax bartana cilmi uusan ku sugin buu leeyahay. Qofkii cilmi bartana xikmad shayga meeshii loogu talagalay uusan ku dhigi karin baa kam uu ku dhigi karuusan lahayn. Sidaa darteed baa rasuulka lagu tilmaamay inuu Ilaahay xaggiisa kala kulmaayo qur'aankan qiimaha badan, Allaha xakiimkee caliimkee cilmiga badan subxaana wa tacaala.
Waxaad fahmaysaa Qur'aanka xikmadiisa, habkuu u hadlayo, usluuga suu dadku wax uga reebayo, habkuu u soo dhoweynayo mu'miniinta, sida loogu bishaaraynayo, kaafiriinta intaysan cadaabka gaarinba sida looga digayo inay cadaabka la kulmaan. Xab xikmad badan oo cilmi badan ayuu ku jaango-an yahay. Wa innaka adiga rasuulkii Allow latulaqaa waa lagula kulminayaa oo waxaa lagaala kulminayaa oo aada la kulmaysaa oo lagaa siinayaa alqur'aana qur'aanka min ladun xakiimin caliimin, alla xakiim ah oo cilmi badan agtiisaa lagaala kulmiyaa oo qur'aankan aad ka heshay xallaha xaggiisa ayuu markaa kaaga yimid. Idan wax lagu dhaqmo oo la raaco oo lagu camal falo oo aan lagu dhumin lagu habaabin ayuu qur'aanku ugu horeeyaa. Sida rasuulku markuu dardaarmayey uu yidhi, waxaan idinkaga tegay laba waxyaabood oo haddaad qabsataanood ku dhegtaan aadan gadaashay dhumaynin, waa kitaabka Allah iyo sunnadiisa ayuu markaa noo tilmaamay. Latulaqa alqur'aana, qur'aanka waxaa lagaa siiyey oo aad lagaala kulmiyo aad kala kulmaysaa min ladun xakiimin, alla xakiim ahoo xikmad u saaxiib ah agtiisa, caliimin ee cilmi badan. Id qaala Muusa liahlihi, qisadii Nebi Muuse noo bilaabanaysa calayhi assalaam. Inkastay iska yara duuduuban tahay, haddana meelo fara badan oo qur'aanka lagu faahfaahiyey ayaa jirta qisada. Qisadaasi waxay tilmaamaysaa Nebi Muuse iyo Fircoon wixii kala dhex maray. Aad baa qur'aanka loogu soo celceliyaa in badan qisada Nebi Muuse iyo Fircoon. Sababtu waxay tahay waa qisada ugu cajaa'ibta badan ee qur'aanka ku sugan, waa qisada ugu dayashada mudan qur'aanka, waa qisada qof kasta oo jabbaar noqda oo madax adayg iyo kibir u saaxiib ah oo yimaada inuu ku cibro qaato ninka daaqiga ah ee kibirkiisii uu gaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, iyo sida qaabdarada ah, dhibaatada iyo dandarada iyo rafaadkuu markaa u dhintay. Xaaladaasaa markaana loo tilmaamayaa. Id xus waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liahlihi, ehelkiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu waxaan arkayaa, innii anigu aanastu waan arkay, naaran iftiin baan arkay, dab baan arkay, sa'aatiikum waxaan idinkala imaanayaa, minhaa naartaa xaggeeda, bikhabarin khabar baan idinkala imaanayaa buu yidhi. Khabar iyo war baan idinkaga keeni doonaa. Ow aatiikum, ow amase aatiikum, waxaan idinla imaanayaa oon idinkala imaanayaa meesha bishihaabin, shihaab qori dab leh ayaan idinkala imaanayaa, qabasin oo lasoo qaatay dhuxusheedii lasoo qaatay, qabasin oo lasoo dhuxul qaatayoo meeshii dabka uu ku shidhnaa qoryihii iyo wixii meesha dhuxusha ah laga soo qaaday. Lacallakum waxaad mudantihiin idinkuna tastaluuna inaad isku kululaysaan, inaad ku kululaataanood isku qandicisaan ood isku kululaysaan, taabaad markaa mudan tihiin. Nebi Muuse calayhi salaam qisada way duuduuban tahay sida aan soo tilmaannay dhalashadeeda iyo qaab isku xiranna suuradda soo socotee qasas ah yay noogu imaan doontaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Waxaa laga bilaabay markii intuu ka cararay Masar, Fircoonna uu ka baqay, kadibna Madyan uu aaday, odaygii ariga uu u raacayna gabar ku soo daray. Gabadhii asagoo soo wata 10kii sano markuu soo shaqeeyey kadib, asagoo u soo socdo dib ugu soo laabtay Masar, ayay jidkii ka dhumeen. Gudcur mugdina waa ahayd, qabow iyo dhaxanna waa jirtay, ayadoo xaaladdu intaa isugu darsantoo jidkiina ay ka dhumeen, meel ay u socdaan iyo meel kalena aysan kala ogeyn, ehelkiisiina ay la socdaan, ayuu meel iftiina arkay Nebi Muuse calayhi salaam. Meeshaabay qisadu ka bilaabatay. Id waqti xus rasuulkii Allow qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liahlihi ehelkiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu waan arkay, waxaan arkaa buu yidhi, naaran dab baan arkaa. Waa say asagu markaa la tahay. Iftiin buu markaa arkay. Sa'aatiikum waxaan idinkala imaanayaa buu yidhi, minhaa iftiinkaa xaggiisa, bikhabarin khabar. Ilan meesha haddii dab ka shidan yahay iftiinna jiro, laasim dad baa jooga, dadkaasaan u tegi doonaa, cala al aqal khabar baan idinkaga keeni doonaa. Xaggee jidka loo maraa? Waa dhunnaye.
Na toosiya, Madyan baan ka nimid oo Masar baan u sii soconaaye, meel aan marayna iyo meel kale ma naqaane, bal na toosiya, khabar noocaasaan idinkaga keenayaa buu yidhi. Su'aalaha markaan weydiiye kadib jawaabta ka soo baxda waa khabarkiiye, waa idinla imaanayaa. Id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liahlihi, ehelkiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu, waxaan arkay, naaran, iftiin ama dab baan arkay, sa'aatiikum, waxaan idinkala imaan doonaa, minhaa, iftiinka xaggiisa, bikhabarin, war baan idinkala imaan doonaa oon idinkaga keenayaa buu yidhi, sida xaalku yahay iyo dhibaatada markaa ku jirno. Ow aatiikum, amase waxaan idinkala imaanayaa, ow amase aatiikum, ow amase aatiikum, waxaan idinkala imaanayaa buu yidhi, oon ka keenayaa oon ka soo qaadayaa meeshaa aan idinkala imaanayaa, bishihaabin, shihaab, shihaab ayaan idin keenayaa. Ow aatiikum, amase waxaan idinla imaanayaa, bishihaabin, qori dab leh, qori dab ahoo dhinac dab ka ah ayaan idin keenayaa buu yidhi, oon meesha ka soo qaadayaa. Qabasin, oo lasoo dhuxul qaatay. Qabaska waxaa loola jeedaa mar allaala marka deebka meesha uu ka wada shidan yahay, inta aad tagto xabad aad ka soo qaaddo, kaad soo qaadayna waa shihaab, meesha aad ka soo qaadayna waa qabaskiiyo dhuxul, waa lasoo dhuxul qaaday oo meeshii dabka uu ka shidhnaa ee weynaa yaa mid lagala soo baxay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tastaluuna, inaad iskululaysaan. Marka dhaxantaan iyo waxyaabahan jira in waxoogaa dabka inta la shido hoos la gashto oo dadku ay diiraan, intaa ka bacdi dhaxantii iyo wixii haysay ay ka baaba'do, taasaad markaa mudan tihiin. Falamaa jaa'ahaa, markii uu yimidna, nuudiya, waaba loo naadiyeyba. Mar allaala markii meeshii iftiinka ahayd ee naarta uu u malaynahayay dabka ka shidhnaa, siday asagu laahayd uu meeshii yimid oo islahaa khabarka weydii, haddii khabarka aad ka weyso meel ay jidka idinku toosiyaan la waayana, dhuxul uun ka qaadoo isku kululeeya oo dhaxantii waxyaabaha idin haysa iskaga kululeeya. Markuu meeshii yimid, nuudiya, waaba loo naadiyeyba, waa la naadiyey oo waa loo dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Ambuurika, ambuurika, waa la barakeeyey. Man ayaa la barakeeyey? Fi naari, naarta ama iftiinka dhexdeeda ahaadiyo, waman xawlaha, waxa gaararkeeda ahaadayba. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo ceeb iyo nusqaan aan lahayn, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta ama uunka rabbigooda ahaa. Mar allaala markii meeshii uu yimid yuuba qabar weydiiyaa, dab buu moodahayay, iftiin rabbaani buu ahaa. Falammaa jaa'ahaa, markii uu yimid Muuse meeshii, nuudiya, waaba loo dhawaaqayba, waa loo naadiyey. Ambuurika, saasuu maqlay, waa la barakeeyey. Baraka u sugnaatay man fi nnaari, naarta ima iftiinka midka ku sugan. Man fi nnaari waxaa macquul ah man macbuud baa la barakeeyey, fi nnaari, naarta dhexdeeda ahaaday, waa iftiinkee, iyo waman xawlahaa, waxa gaararkeeda ahaaday, malaa'ig baa suuragala in loola jeedo. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo ceeb iyo nusqaanba aan labadaba u cuntamin oon lahayn, rabbi alcaalamiina, caalamiinta ima uunka oo dhan rabbigooda markaa ah. Yaa Muusaa, Muusow, innahu sha'niya ana allaahu, ana anigu allaahu allaan ahay, alcasiizu, allihii casiiska ahaa, alxakiimu ee falka fiicnaa, allihii casiiska xakiimka ahaa waaye waxa kula hadlaya Muusow. Nebi Muuse calayhi salaam meeshii markuu yimid, meeshii dhuxul ka qaada iyo dad hadal weydii iyo uu ku fikiraayey, waxaan meeshaba oolin iyo wuxuusan ku talagelaynin ayuu meesha markaa kula kulmay. Horeyna waan u soo marnay, id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu innii aanastu naaran lacallii aatiikum minhaa biqabasin aw ajidu cala annaari hudaa. Inaan hanuun iyo jid hanuunin idinkaga keena maxay tahay? Qabas iyo dhuxul dab leh inaan idin keeno. Falammaa ataahaa nuudiya yaa Muusaa innii ana rabbuka fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Saasuu markaa kula kulmay, xaaladaasuu meeshii kula kulmay. Yaa Muusaa, Muusow, innahu sha'ni ii amare, ana anigu allaahu allaan ahay, allihii alcasiizu casiiska ahaa, alxakiimun ee falka fiicnaa. Id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, Liahlihi ehelkiisii uu ku yidhi innii anigu aanastu waan arkay naaran iftiin ama dab, sa'aatiikum waxaan idinkala imaan doonaa minhaa xaggeeda bikhabarin war iyo hadal, ow aatiikum amase waxaan idinkala imaanayaa bishihaabin shihaab iyo qori dab ah, qabasin oo lasoo dhuxul qaaday, lacallakum waxaad mudantihiin idinkuna tastaluuna inaad iskululaysaan ku diirantaan. Falammaa jaa'aha markii uu yimidna nuudiya waa loo naadiyeyo ambuurika ambuurika waa la barakeeyey, buurik man fi nnaari macbuud ayaa barako lahaadayoo la barakeeyey fi nnaari naarta ama iftiinka dhexdeeda ahaaday, iyo waman xawlaha waxa gaararkeeda ahaadayba. Wa subxaana allaahi ilaahay baa nasahanoo ceeb aan iyo nusqaanba ka hufan, rabbi alcaalamiina caalamka ama uunka rabbigood ah. Yaa Muusaa Muusow innahu arrintu waxay tahay ana allaahu inaan anigu ahay Allah alcasiizu allihii casiiska ahaa alxakiimu ee falka fiicnaa. Wa alqi casaak ushaada rid buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wa alqi rid oo tuur casaaka ushaada, wuu tuuray. Falammaa ra'aahaa markii uu arkay tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa tahtazu inay dhaqaaqayso, ka'annahaa sidii ayadoo ka'annahaa sidii ayadoo jaanun jaan oo kale markaa ah, ka'annahaa sidii ayadoo jaanun abeeso yar oo kale markaa ah. Thucbaan baan soo marnay. Thucbaanku waa abeesada weyn xagga awoodda iyo xarakada iyo siday u weynaatay. Jaankuna waxaa loola jeedaa waa xagga tilmaan ahaan waxay kala eg tahay ayadoo sidaas u weyn sidii jaan oo kale abeeso yar xagga xarakada, dhaqdhaqaaqa, orodka, degdega, surcada waa jaan oo kale. Markii uu arkay ushii uu tuuray inay dhaqdhaqaaqaysa ka'annahaa jaanun abeeso yar oo kalena ay tahay, wallaa wuu jeestay Nebi Muuse mudbiran asagoo dib jeediyey, wuu cararay. Walam yucaqib mana soo cirbaynin, ciribtiisii dambe uma soo laaban. Walam yucaqib ma soo noqonin cararkaas asagoo ku jira. Ilaan wax yaab leh, ushii hadda aada wadatay oo waxyaabo kale si kala noqotay oo mas iyo abeese iyo waxyaabo isku beddeshay, hadda ma joogi lahayn meesha. Dacaska kuugu jira haddaad aragtay asagoo soconaaya oo geed sii koraaya waad ka cararaysaa. Saa darteed Nebi Muuse wuu orday. Wa alqi casaaka ushaada tuur buu dhaha ilah subxaana wa tacaala, wuu tuuray. Falammaa ra'aahaa markii uu arkay ushiiyo tahtazu dhaqdhaqaaqaysa ka'annahaa sidii ayadoo jaanun aad moodo sidii abeeso yar oo kale xagga degdega iyo surcaday u degdegayso, wallaa mudbiran, wallaa wuu jeestay, mudbiran wuu dibjeediyo wuu cararay. Walam yucaqib mana soo noqon. Yaa Muusaa kolkaabaa loo dhawaaqay, Muusow laa takhaf, ha cabsanin. See u cabsanaysaa baa la yidhi. Yaa Muusaa aqbil walaa takhaf, aayad kale, soo noqo ha cabsanin. Mar allaala markuu ordayuu cararay yaa Ilaahay u naadiye subxaana wa tacaala oo la yidhi see u ordaysaa? Laa takhaf innii anigu laa yakhaafu ma cabsado ladaya agtayda almursaluuna mursaliinta iyo dadka nebiyadee la diro agtayda ma baqaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Anay agtayda yihiin, anaa xifdiye oo ilaaliyo wanaajiye. See u cararaysaa Muusow? Yaa Muusa laa taqaf, Muusow ha baqin, innii adigu laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa markaa lasoo diray, ilaa man mooyaane dalama dulmi fala, ilaa laakiin man dalama qofkii dulmi fala, huma ka bacdi badala ku bedela xusnan wanaag bacda suu'in xumaantii kadib, fa innii gafuurun raxiim, anigu alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan baan ahay. Qofkii dulmi fala, shirki sameeya, alla caasiya, diin waxaan ahayn ku dhaqma, ka bacdina wanaag ku bedela xumaantii uu sameeyey, towba iyo wanaag intuu la yimaado fiicnaada, khayri alla ka cabsi ku dadaala, fa innii gafuurun raxiim, anigu alla dembi dhaafoo naxariis badan baan ahay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Yaa Muusa, Muusow innahu ana allaahu anigu allaan ahay alcasiizu allihii casiiska ahaa alxakiimu ee falka samaa. Wa alqi rid oo tuur casaaka ushaada, wuu tuuray. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay Nebi Muuse ushiiyo Tahtazu dhaqdhaqaaqaysa, xarakaynaysa, socsoconaysa, ka'annahaa sidii ayadoo jaanun abeeso yar oo kale ah say u degdegayso. Wallaa wuu jeestay, wuu dib jeedi, mudbiran xaal uu yahay mid dib jeediyey, wuu cararay. Walam yucaqib, ma soo noqon, ciribtiisii ma soo eeginoo gadaal uma soo cirbitoomin. Yaa Muusaa buu yidhi Allana, Muusow laa takhaf, ha baqin, innii laa yakhaafu ladaya, agtaydu kuma baqaan, almursaluuna ilaa man laakiinse qofkii dalama dulmi falaa, huma intaa ka bacdi badala xusnan wanaag ku bedela dulmigii uu sameeyey, bacda suu'in xumaantii kadib, fa innii anigu gafuurun, alla dembi dhaafo ayaa nahay, raxiimun ee naxariis badan. Wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj way soo baxaysaa, baydaa'a ayadoo iftiimaysee, ayadoo baydo ah oo cad bay soo baxaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa tilmaan kale iyo mucjizo kale la raba in la tusiyo. Wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka midkan waraaqaha iyo lacagta lagu rita meehee, meeshaabaa markaa loola jeedaa. Kor intaad ka soo geliso funaanada iyo shaarka iyo meesha madaxa laga geliyo ilaa hoos markaa keen, oo meesha feeraha iyo gacanta inta u dhaxaysa geli. Waadkhil yaddaka fii jaybika takhruj way baxaysaa oo waxay ka soo baxaysaa baydaa'a ayadoo cad, min gayri suu'in, cudur la'aan. Min gayri suu'in waxaa loola jeedaa hadday iska caddaata baras baa suuragal ah, waxyaabo kalaa suuragala, wax cudur ay qabto ma jirto. Fii tisci aayaatin, waa 9 aayadood dhexdooda. Labadan arrin ee lagu tusiyey fii tisci aayaatin, 9 aayadood ayay dhexdooda yihiin oo ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa u socotaa, Fircoon xaggiisay markaa u socotaa. Macnaha ta waxaanoo dhan waa 9 aayadood. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood fiigooda waaye. Labadan waxay ku dhex jiraan 9 aayadoodoo ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa ah, amase mursal xaal aad tahay mid la diray ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisii, wa qowmihi qoomkiisaba, inahum ayagu waa Fircoon iyo qoomkiisii, kaanuu qowman qoom bay ahaadeen faasiqiina fallaaga ah, qoom faasiqiin ahoo fallaagoobay oo taacadii Ilaah iyo diinkii Alla ka faasiqooboo ka fallaagooboo ka baxay, saasay markaa yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la barayaa mucjizooyinka hadda la siinaayo. Wa alqi casaaka, ushaada tur buu yidhi Ilaahay. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay markuu turayna, tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa sidii ayadoo aad moodo jaanun abeeso yar oo kale, say u ordaysay u degdegayso. Wallaa wuu jeestay mudbiran, asagoo dib jeediyo wuu cararay waaye. Walam yucaqib, mana soo cirbinine, ciribtiisii dambe ma soo dhuganin, gadaal uma soo laabanin. Yaa Muusa buu yidhi Ilaahayna, Muusow laa taqaf, ha cabsanin, innii anigu laa yakhaafu kama cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna, mursaliinta lasoo diray baqdin ma gashee, anaa nasri iyo cawn iyo kaalmo siiya, ilaa man maahane, laakiin man qofkii dalama dulmi fala, huma kabacdi badala ku bedela xusnan wanaag bacda suu'in xumaantii kadib, fa innii anigu gafuurun, alla dhaafid badan baan ahay, raxiimun ee naxariis badane. Wa adkhil geli haddana yadaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, fii jaybika takhruj way baxaysaa baydaa'a ayadoo caday iftiimaysa, min gayri suu'in xumaan la'aan, xumaan ayadaysan jirin oo baras iyo cudur ay la iftiintay aysan lahayn yay ifaysaa. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood bay ku dhex sugan yihiin labadan aayadna. Ilaa Fircawna, mursal xaal aad tahay ku la diray oo loo diray ilaa Fircawna, Fircoon, amase ilaa Fircawna wa qowmihi, Fircoon iyo qoomkiisa aad marka, taana waad dhihi kartaa. Baydaa'a min gayri suu'in fii tisci aayaatin, soco marka ilaa Fircawna, Fircoon aad, wa qowmihi qoomkiisana u tag, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom faasiqiina, faasiqiin ah. Falamaa goortii jaa'athum aayaatuna, markay u timid aayaadkeenii, mubsiratan ayagoo mubsiro ah, mubsiratan macnaha ayagoo iftiimaya, mubsiratan mid wax tusaya amase wax arkaysa. Aayadihii laftigooda waxaa laga dhigayaa inay wax arkayaan, say wax u caddaynayaanoo waxay u bayaaninayaan.
Aayaadkiisaa u cadcaddaa markay u yimaadeenna, qaaluu waxay dheheen Fircoon iyo qoomkiisii, haadaa sixrun mubiinun, kan sixir cad waaye, sixir mubiin ahoo cad waaye ayay markaa yidhaahdeen. Wa adkhil geli Nebi Muusow yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj way soo baxaysaa gacantii baydaa'a ayadoo cadoo ifaysa, min gayri suu'in xumaan la'aan, cudur la'aan, baras la'aan. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood bayna ku dhex sugan yihiin kuwaan. Ilaa Fircawna, Fircoon u tag marka, aad Fircoon wa qowmihi iyo qoomkiisiiba, innahum kaanuu qowman faasiqiina, qoom fallaagay noqdeene. Falamaa jaa'athum markay u timid aayaatunaa aayaadkeenii Fircoon iyo qoomkiisii, mubsiratan ayagoo iftiimaya, mubsiratan mid wax tusaysa ayagoo ah oo dadka wax u bayaaninaysa cad, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkani sixrun sixir waaye, kani sixir waaye bay yidhaahdeen, sixirkaasoo weliba mubiinun cad oo dabool iyo daah iyo mugdiba aan markaa ku jirin, saasay markaa ku tilmaameen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiin do iyo siin, ilaah baa yaqaana muraadku ula jeedo. Tilka taasi aayaatu lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii waaye, wa kitaabin kitaabkii mubiinin ee caddaa aayaadkiisii waaye, hudan hanuun xaal uu yahay, iyo wa bushraa bishaaraba lilmu'miniina mu'miniinta hanuun iyo bishaaraba markaa u ah, alladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaata sakadana dhiibayo gudanayo bixinaya, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum yuuqinuuna kuwa yaqiinsan markaa ah. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana, zayannaa waanu qurxinay lahum ayaga acmaalahum acmaashoodii baan u qurxinoo, fahum ayagu yacmahuuna waayo kuwii ku wareersan marka baadidoodii iyo xumaantoodii dhexdeeda yay ku wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi cadaabkiisa ugu xun, wahum ayaguna fil aakhirati aakhiro hum alakhsaruuna kuwii khasaaray waaye. Wa innaka adiga latulaqaa, wa innaka adiga rasuulkii allow latulaqaa waa lagula kulmiyaa oo qur'aankii baa lagula kulmiyaa ama lagu siiyaa min ladun xakiimin. Wa innaka adiga latulaqaa waxaa lagula kulmiyaa oo lagu siiyaa alqur'aana, qur'aanka waxaa kala kulmaysaa oo lagaa siinayaa min ladun xakiimin, alla xakiim ah agtiisa, caliimin ee cilmi badan, alla xikmad ee cilmiba u saaxiiba agtiisa ayaad ka heli. Id waqti qaala xus, id waqti bal xus qaala uu yidhi Muusa nebi Muuse liahlihi ehelkiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu waxaan arkaa oo aan arkay naaran dab ama iftiin, sa'aatiikum waxaan idinkala imaan doonaa minhaa iftiinka xaggiisa bikhabarin war, ow aatiikum aw amase aatiikum waxaan idinla imaanayaa bishihaabin qori dab leh, shihaab baan idinla imaanayaa, shuclad, bishihaabin baan idinla imaanayaa qori dab leh, qabasin qabas ahoo lasoo dhuxul qaatay, lacallakum waxaad mudantiin markaan idiin keeno qorigaa dabka leh tastaluuna inaad isku qandicisaanoo aad ku kulaylsataan ood isku diirisaan dhaxanta idin haysaa. Falamaa jaa'ahaa markuu yimidna, jaa'ahaa nuudiya waa loo dhawaaqo waa loo naadiyey, ambuurika ayaa la yidhi, waa la barakeeyey, man macbuud oo fi naari naarta dhexdeeda ahaaday iyo waman xawlahaa wixii gaararkeeda ahaadayba. Wa subxaana allah, ilaahay baa nasahan oo ceeb ka nusqaa ka nasahan oo aan u sugnaanin una cuntamin rabbi alcaalamiina. Ambuurika man fi nnaari, wax kalena waa lagu fasiraa, laakiin ee ilaahay asagana waa lagu fasiraa man fi nnaari waman xawlaha. Wa subxaana allahi, ilaahay baa nasahan rabbi alcaalamiina caalamka iyo uunka rabbigood ah. Yaa Muusa Muusow, inahu arrintu waxay tahay ama amar iyo sha'niya, ana allaahu anigu ilaahay baan ahay allihii alcasiizu casiiskii amarkiisa qaalibka ahaa, alxakiimun ee fal fiicnaa. Wa alqi rid ama tuur casaaka ushaada, wuu tuuray. Falamaa ra'aahaa Markuu arkay tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa sidii ayadoo aad moodda jaanun abeeso yar oo kale, wallaa wuu jeestay mudbiran, asagoo cararay, wuu dib jeediyey. Walam yucaqib, ma soo cirbayninoo ciribtiisii ma soo dhuganin, ma soo noqon waaye. Yaa Muusaa buu yidhi marka Alle, Muusow laa takhafa, cabsanin, maxaa ku orodsiiyey? Innii laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya agtayda almursaluuna, mursaliinta la diray, ilaa laakiin man dalama, qofkii dulmi inta fala, huma kadibna badela ku bedela xusnan wanaag bacda suu'in xumaantii kadib, fa innii anigu ghafuur, Alla dhaafid badan baan ahoo u dembi dhaafa, raxiimun ee naxariis badana. Wa adkhil geli yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, takhruj way soo baxaysaa baydaa'a ayadoo iftiimaysoo cad, min gayri suu'in cudur la'aan, wax baas ah ama xumaan ah ayadoo ay qabtaydoon markaa jirin. Fii tisci aayaatin waaye, waa 9 aayadoodoo aad marka bax ilaa Fircawna, Fircoon u tag, ama mursal iyo ku la diray xaal aad tahoo ilaa Fircawna, Fircoon loo diray, iyo wa qowmihi qoomkiisaba. Inahum kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom oo faasiqiina faasiqiin ah. Falamaa jaa'athum markay u timid Fircoon iyo qoomkiisii aayaatunaa aayaadkeenii mubsiratan, ayagoo ah kuwii mubsiro ah, mubsiratan mid wax tusaysa ama wax arkayso, aayaadkii laftigooda waxaa laga dhigaasay u cadcad yihiin, dadkan xaqay u tusayaan kuwa markaa wax arkaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani sixrun sixir waaye, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Wajaxaduu bihaa, way inkireen, wayna diideen, wayna ka leexan doonaan aayaadkii Alleh. Duruusaha soo socdayna noogu imaan doontaan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.